Habar Gidirey, no more Galmudug, annaga keliya waa la isku yimaaday. Saibiyan waa la isla soo dhaafay. Hahey, Habar Gidir caawa macnihii meeshay isla haysiinaysay Galmudug. Saaxiib, ma adiga meelaa ka degantaa, meelaa ka deganay baash. Waagii hore Habargidir Galmudug cid ku haysta male. Galmudug haddii la Habargidiraa loo haystay, laakiin caawa senatarka hal qandho waan ku ogaayuu yiri horta. Hal qandho, kuwa kalena way usoo qandaf qandafeeyeen. Hal qandho waan ku ogaho, kuwa kalena way usoo qandaf qandafeeyeen, laakiin u shaqayn mayso. Meesha aad leedahay ma aday ku afduuban tahay? Ha waryaa, waa isla leenahay, anba dhinacaan ka deganahay. Edab yeelo waa caqliga Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waa kaa isaga. Hahey, Cabdi Qaybdiid xalay markuu hadlay, ma arkaysa, waa kuu sheegay Qoorqoor iyo Cabdi Qaybdiid. Weliba Cabdi Qaybdiid Rooble iyo Qoorqoora gadaal ka soo riixay. Fiiri bootinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor way kala tageen. Warka hadda aan ku dhahayo haddaad haysaa waa kan abaabulaaba laga soo hadashiiyey. Muxuu yidhi abaabul marka? Qoorqoor iyo Xasan inay kala tageen aan kuu sheega. Waxaa laga rabaa Qoorqoor in uu apologize dhiibo, waayo Cabdi Qaybdiid muxuu yidhi? Doorashada qofkii codka lagama qaban karo Dhuusamareeb Galmudug, ma dhihino? Okay, Qoorqoorna muxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud? Saaxiib, doorasho qofkii coda hadda suuragal maahan Galmudug. Alloore marka Qoorqoorow apologize dhiib. Qoorqoorow fiiri, Qoorqoorow apologize dhiib, raalligarayn dhiib waaye. Raalligarayn waa inaad dhiibtaa. Marka ciyaarta inay Qoorqoor ka socotaa waa la ogyahay. Hadda warku waa cad yahay, isn't it? Waa la fahmay baan u malaynayaa. Ciyaarta inay Qoorqoor ka socotaa hadda waa la garanayaa. Marka hadha hadha'deedii waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeryaha qarxaya hadhaadu. Hadda ma fahmaysaa? Sheekadu waa hadha hadha dhab ah. Marka oday abaabul wuxuu yidhi apologize dhiib Qoorqoorow, raalli garayn dhiib. Maxay ka dhigan tahay marka? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dubba ku dhacay dabaweyn. Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud kala tagooda meeshaasaad ka arkaysaa adiga. Casharka aan ku siinaayo mar walba aad isaga fiiri adiga. Hey, waa la kala dhaqaaqay. Marka abaabulkii la soo diray waxaa lagu yidhi ka soo hadashii ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, ma arkayse macnihii koolasha ayaanu geli doonnaa. Dad kala duwanaa rabaa inay hadlaan. Ma arkayse macnihii dagaalkii aan kuu sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor hadda waad iga haysaa. Ma arkayse macnihii abaabul baa kuu xaqiijiyey. Abaabulna waxaa weeye waanu sii daawan doonnaa. Waay, koolasha haddaan u noqdo marka, koolasha haddaan u noqdo, haddii Allaha awoodda le uu ka raali noqdo, siday u kala horreeyaan ayaan mudnaanta u kala siin doonnaa. Waxaan arkaa Sayid Cabdiraxmaan ayaan arkayaa hadda. Sayid Cabdiraxmaan ayaan soo dhowaynaynaa. Cabdullaahi Isaaq iyo tiimkaasoo dhanna macnihii qadka waa siin doonaa insha Allah. Sayid Cabdiraxmaan waxaan rajaynayaa wuu joogaa. Sayid, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Macalladana waan ku salaamay aday khayrta kale, habeen wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan.
Dee waxa weeye niyo weya dee tani macnaha wuxuu yidhi ree hebel way jabeen, laakiin inay saa u jabeen ma ogeen. Nimankii waxa weeye Habargida ahaa wax kale iska daa, dee odayga senatorkoodii baa lagu leeyahay macnaha marka la leeyahay ma ogtay guri dawli ku jira waa hanjabaad, magaalada qaxootiga ku tahay camal waaye, waan kaa saaraynaa haddaan rabno guriga. Wallahi hanjabaad ka xun ma jirto, maogtay. Abgaalkuna af Soomaaliga si dhib yar bay u helaan, maogtay, af Soomaaliga kuma dhibsana, maogtay iyaga.
Abgaal iyo Ogaadeen.
Waxaa kaloo kaaga daran
Abgaal iyo Ogaadeen iyo Hadame iyo Geelidle iyo Isaaq warka ma dhibo.
Waa si aan inaba caadi ahayn. Waxaa dhacday, maogtahay, nimankan Abgaala, maogtahay, hartigay aad iyo aad jaamacaddii Majeerteenkii hartigay ka baxeen, maogtahay. Hadda maalmo ka hor odaygan Buurmadow baa hadlay, Dhulbaantihii xariif qayalaya suuqa ka soo qabtay, markaasay u bixiyeen Qoray hadday dheen u jawaab, waa abuse meeshii ugu dambeysay. Marka hadda odaygii ma taqaannaa suuq bacaadi iyo suuq Monopoly dukaan ku lahaa baa la dhahay, odaygii baa loo keenay. Dee waa ku galgashay ma ahane si fool xun macnaha, wallahi wallahi waxa waye macnaha xataa senator looma keenin, qof kale looma keenin. Marka odayga waxaaba loogu hanjabay macnaha caydaa kaaga daran. Waraysiga o dhan waan dhegeystay. Wuxuu yidhi wiilkiisuu rabay in meel loo geeyo. Waa hadallada Xasan Sheekh moogtahay, afkaas Xasan buu ka yimi. Laakiin anigu waxaa igu daran macnaha guri dowlu buu ku jiraa odaygu, maaragtay qandho horena waan ku ogaa. Haddee wa tani qac waa dhaaftay, wallahi waa ceeb weeye, ceeb weeye waxaanay.
Odayga odayga madaxtooyada waxaa macnihii warqaddii gurigii dowladda uu ku jiray ay kaga xiran tahaye, ma arkaysa xoogaho macnihii odaynimadiisa ha loo fiiriyo lagulaha.
Waxa waaye macnaha Ha, waa hanjabaad caadiya camal. Odayga waxa guri dowle camal uu ku jiraa, waa nin miskiin oo faqiira, waxba haysan, qaxootigaan ka dhignay nimankii Habargidir ahaa meeshan ku keenaa. Haddana wax kale iska dhaafe Habargidir macnaha dee meelay ku faanaan Galmudug baa ka jirta oo dhinacna Mareexaan uu yahay, dhinacna Abgaal yahay, Mursada joogo oo Duduble joogo oo ummado kale joogaan, Madhibaan joogo. Marka waxa waaye macnaha wallahi tana qac waa yeeshay, calool xuma ahayd wallahi.
Maya, laakiin Habar Gidirtii awal ay macnihii Galmudug annaga keligeen macnihii nalooga dambaynaya dhihi jiray, tii xataa lagu biyo keenay Soomaan.
Odayga senatorka horta Maya, tii baa lagu biyo keenay oo loo lagu keenay. Waxaana la dhahayba macnaha Galmudug oo dhan hal degmuu ku leeyahay, moogtahay. Waa dhibaatada jirtaana waxa waaye moogtahay Galmudug ma jirto beesha Sacad degme ay 100% iyaga leeyihiin, moogtahay saas macnaha meesha la dhaho.
Soomaali oo dhan Sacad hal degmo keligood ay degan yihiin ma jiro. Soomaaliya oo dhan soo raadi maca Soomaali Galbeed, NFD, Jabuuti, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, mayla hal degmo oo Sacad keligii Soomaaliya uu ka degan yahay ma jiro, lama helayo.
Ha, degme. Ha, haddaad macnaha dadku hadday dadku kale yaqaanaan, Hobyo Saleebaan baa la dega, beelo kalaa la dega macnaha. Marka niyo wallahi waxa waaye macnaha waa lagu keenkeenay, laakiin waan ogahay Sacadku waa niman ficil kule. Arrintan senatorka macnaha suuq bacaadii suuqa Monopoly maanta lagu jiiday, kolley way ka jawaabi doonaan.
Laakiin Sayid Cabdiraxmaanow, tani sooma muujinayso qoraalkayga ciwaankiisa waxaan ku soo qoray ma soo bambixin, laakiin Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud way kala tageenaan dhahay. Okay, taa marka soo caddayn uma ahan abaabul in afka Xasan uu ku hadlaayo uu leeyahay Cabdi Qaybdiidow, ma arkaysa macnihii guriga dowladda aa ku jirtidna waa kaa saaraynaa, Galmudugna waa kula leenahay, keligaa ma lihide. Midda kale Qoorqoorow adna apologize soo dhiib, iscaddee macnihii doorashada Xasan lama qaban karo, macnihii ma hor istaagi kartid. Soo hanjabaad ma ahan? Soo warkii ma soo bixin marka?
Wow, hanjabaad caadi weeye. Waxayna ku jeedaa Qoorqoor, madaxweyne Qoorqoor bay ku jeedaa oo la leeyahay macnaha ninka madaxweynaha fiiri odaygan ma taqaannaa odaygan oday Abaabul baa wuxuu leeyahay nin maamul goboleed haysta apologies ka soo bixi. Waa qac kale, waa waxaan weligeed dhicin macnaha. Ogaade macnaha Axmedoobe isagu waa xarig goostay, cayadoodii ammaantooda waa isku laakiin ninkii la jiray waa bahdilkii kugu xumaa kana hadda. Wallahi anu ma aqaaniyo in Habargidirin Xamar laga raafi doono, ma aqaan toddobaadada soo socda, because hadalku si u jeeday waa hadal hanjabaad uu ahaa. Gurihii dowladda dhan waa laga saaray, odaygii senatarkiina meesha lagu ceebay Soomaali horteeda. Waxaa la see uga hadli kartaa camal adiga waxaan adoo guri dowla ku jira camal, macnaha illegal immigrants aa tahay camal, dar qof derbi ka soo booda camal aad magaalada ku tahay weeyaan. Marka saad sheegtay weeye, Qoorqoor bay ku jeedaa. Hadday Habargidir waa inay ka jawaabto aysan ahayn. Wallahi masraxii siyaasadda Soomaali waa ku ceeboobeen. Abgaalla saan kuu sheegay macnaha nimanku hadalka waa heli og yihiin. Marka odayga loo keenaaba, laakiin wax walba iga daran ma taqaannaa odaygan suuqa Monopoly laga soo qabtay ee nin senator oo maaragtay jarnaal lahaa booliiska. Weli waxa kaaga daran jambalada maanta loo tuuray duqu booliisku ahaan jiray, duqu aan dhaafno sida uu ku sii qaadaya ka war dameerku haraati kululaaniyo caadi maaha wallahi. Marka meeshaas niyo meeshaas waxbaa ka dhacay niyo wax yar. Ninkii saaxiibkeen Cabdisalaan ah waxaan u malaynayaa inuu fiican yahay, caafimaadka lagu siyaadiyo.
Amiin.
Meesha waa laga tabay, Allah ku soo celiyo.
Amiin, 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 amiin. Waay Sayid Cabdiraxmaan oo marka ma arkaysa macnihii maxay ka dhigan tahay Puntland in ma arkaysa ajaaniibtii iyo Soomaalidii haddana ay islaayaan oo duurka ku jiray ama buuraha ku jiray markii macnihii la kala baxsanayo arrinta ay kululaatay? Sababtaasi waa maxay?
Haddee col jabe waa lagu yaqaanaayo. Horta waxaan ugu hambalyeynayaa ciidamada geesiyada ee maaragtay Puntland Defense Forces, PDF, inay soo qabteen ninkii ugu darnaa Ee argixisada waxaas dilalka qorshaysan, ninkii gobolka Bari iyo maaragtay beelaha Hartiga, hadduu Ilaah ku roon yahay, haldooraadkeedii iyo intii suldaankii iyo intii eber ka dhigay waa ninkan la yidhaahdo macnaha Lahore. Ninkan taariikhdiisa aan baadhayey 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Ninkani moogtahay tuug weyn buu ahaa, dadka Ciraaq dhacuu ku jiraa, lacagtii Ciraaq oo lasoo uu Siyaad Barre ka soo badbaadiyey. Laba nin oo kale waa si hoose booliska Baqdaad baa joogtay, waa 87-dii. Marka ninkana tuug weyn buu ahaa. Magaca Lahorna wuxuu ka keenay magaalada Lahore baa la dhahay Bakistan, magaalada labaad oo la sheegay inuu isagana tuug weyn ka ahaan jiray. Marka niyo waxaan maqli jiray Soomaaliga langaab waa ehlunaare. Ninkani laandheerihii Majeerteene Harti buu eber ka dhigay, isagu waa jilib yaroo Majeerteena, eber buu ka dhigay. Horta dowladdaas hadda waxa waaye macnaha Puntland sirtiina waa heleen. Hadda hadday kanba gacanta ku hayaan, anu waxaan u malayn telefoonadiisa in Xasan Sheekh laga heli doonaan u malayn iyo dadkii lacagta soo diri jiray. Meeshan waxa weeye kalluumo waaweyn baa ku jiray baddan. Marka waa hambaliya wallaahi. Kuwii kale ee wixii argixisada ee wixii Soomaali ahaa iyo kuwii ajnabiga ahna waa iswada, iyagii baa iswada joogtay. Maraykankiina waa kan maara korka ka duqeeyey. Maanta ugu dambeysay baadiyaha 10 ilaa 5 Oromaa ayay dadka deegaanku maaragtay hartigaas ka soo qabteen iyagoo ordaya. Dee meesha waxa weeye wallaahi waxa weeye macnaha nimankaasi qarnimada Soomaaliyeed bay duulaan ku ahaayeen. Qorshuhu wuxuu ahaa inay sii fitaan. Dee waxba lama aha inay Daacish iyo waxaanay maaragtay 30,000 oo ciidana keenaan. Marka meesha ambaliyaa ka dhacday. Odaygaaba haddii lasoo qabtay masiibada ah oo hadduu Ilaah kuu roon yahay shabakadihii wuxuu lahaan jiray qaarna la raadinayay. Ninkani manaxu ahaaba. Anu markaan sawirkiisu fiiriyey, dhaqan Islaam xataa kuma yaalo, waa tuug caadiya maaragtay, dad reer baadiyu iska dhigayay, muxuus qaab daran buu gashtay, waa mashiid iyo iyo kani waxa waaye waa Hitlerka Soomaalida, waa serial killer ugu weynaa buu ahaa. Kaa haddii lasoo qabtay, waxaan leeyahay meeshaa nabad baa ka dhici doonta.
Galmudug haddaan ku noqonno, doorashadan macnihi Xasan oo qasabka ma ka dhici doontaa mise kama dhici doonto? Maxaa ka dhacaya Galmudug?
Wallaahi Galmudug waxaa ka dhici doona, odaygan hadduu hadlay oo dee hadalkiina aan lagu dayna cay looga daray, caydana horta Xasan Sheekh uga dari doonta. Tana dhibaato weyn ku ah odayga hadalkiisa. Haddii uu hor jiri lahaa macnaha Habargidir haba kala qaybsantay, laakiin cayda odaygan Habargidirtuna waa ficil badan yihiin. Marka maaragtay waa dhib wada saameeyo loo hadday iswada raaci doonaan, macal kuwii damjadiid ku jira xataa Daljir kulli xagga kale ayay maaragtay u wareegi doonaan. Marka saansaanka saan arko, waxaan oo dhan waxay ku biyo shubanayaan oo roob u daay oo qorax u soo baxday ee madaxweyne Qorqor excuse buu helay. Waayo sida maaragtay madaxweyne Lafta Gareen oo kale, dad badan baa rakaato looga dhigo Habargidir ahaa ayaa qoryo la hortaagnaa, cayr baa u kacsanaa, xataa qayb Salamaan ka mid a, Sacadkii, Saruurkii, kulli macala adeerkoodu kulli. Marka maadaama hadda Xasan iyo Habargidir ka dhex tafatay, Qoorqoor waxay u dhowdahay inuu isaguna maaragtay isku caano shubo, uu maaragtay hashiisa cadaade kasoo kaxaysto, uu caano isku shubo. Marka haddii uu Qoorqoor isku caano shubana, haddii Xasan Sheekh waa u dhamaatay. Marka u malayn maayo niyahow, waxaanad ka garan kartaa Xasan Sheekh inuu fashilmay. Odaygan uu soo diray ee abaabule, oday abaabulkan uu yidhi hawsha gal, macnaha cay aflagaadada ku jawaabay, waxay ka turjumaysaa Xasan iyo Qoorqoor barobi saad sheegtay inay kala dhinteen oo meesha dhibaato ka dhacday. Marka u malayn maayo inay meesha doorasho ka dhici doonto qof iyo cod. Aanu ma aqaan Xasan Sheekh hadduu Kaaraan iyo maaragtay degmooyinku xoogga ku haystay sida Xamarweyne iyo hadduu la kuuro iyo Shangaani iyo Shibis, aanu ma sheegin meelo kale xataa umale. Horta koonfurta Muqdisho waa kala dhinteen, u malayn maayo, laakiin dee meelahan Abgaalka ugu badan yihiin iyo dadkan iska kale caadiga Digil Mirifle badanna waa la jiraan, saan ognahay sida degmada Waa Beri oo kale iyo Xamarjajab iyo meelahaas. Marka Xasan wallaahi qorshihiis waa fashilan yahay. Xasan hadduu damiir leeyahay, albaab ku furan waxa weeye inuu dhaho Soomaaliya waan fashilmay iyo cafiya, halkaa uu isku casilo.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya xalay haddana Xalan uu uhoyday, intaasna macnihii doorashaan qabanayuu leeyahay. Say isu waafaqaysaa middaas madaxtooyadiisii ninka cararaya?
Wallahi isma Waafaqay. Wallahi isma waafaqaysa aadanow. Hadda fiiri, haddii guriga madaxtooyadu ninka madaxweynaha meeshu fadhiisto, waa waxa weeye waa minankiisii oo kale oo maaragtay duula kuura dumarkiisii caruusii joogaan. Marka dee imagine ama qiyaas macnaha nin gurigiisa inta lagu naagta ilma intuu ka cararay meel kala seexday, muxuu yahay madaxweyne noocee weye? Marka dadkii waa ku ceebaysan yahay, adduunyada kale waa ku ceebaysan yahay. Foolxum islahaa maaragtay ammaan bay ku noqon, laakiin hadda uu ku ceeboobay. Waxaa loo arkay niman hogaamiye ahayn. Hadda Deni iyo raggan kale is hayaan ee tuuto intay gashteen buuraha kore, muu la tartami karaa isagu? Wixiisoo dhanna been buu ahaa, waan ognahay. Tuutii hore u qaatay, ciidanku muu dhameynayay. Hadda Xasan waxaan u malaynayaa sida odayga maaragtay Laahor lolohayn maalin maalmaha ka mid ah ay wadaniinta way soo qaban doonaan wallahi, oo maxkamadda saari doonaan. Waayo kale sharaftiina waa ku ciyaaray, ummaddii waa bahdiray. Haddii gaalkuna dad geesiyaalo.
Ciidanka xoogga aad ugu badan bay ahaayeen. Marka niyow ninkan wax qabta miyaa laayahay? Anu waan yaabanahay ilaa hadda.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan, walaalkanaga qaaliga ah, aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey ayuu ahaa. Waanu u mahadnaqaynaa sida fiican ma arkayse ra'yigiisa uu u dhigay. Siday u kala horreeyaan dadka waan deeqsiin doonnaa. Stuudiyaha wakhti baan haysanaa, waanu warramaynaa, waa la doodayaa, qof walbana waxaa weeye uu ka biicabi doonaa stuudiyaha Southern Media Corporation. Walaalkaasi UK naga soo wacay, ma arkayse macnihii uu qaban kari waayey, jawaabtiisa waanu siinay. Walaal kaloo waxaa jira isagana UK naga soo wacay, waan ma arkayse isdaba dhigi doonnaa, ma arkayse sida safka uu yahay. Isagana hadduu qaban waayo waanu ka gudbaynaa, waxaan u gudbi doonnaa walaalka kale ee ma arkayse qadka xaqa u yeeshay. Safka siday u soo kala hormareen, alxaq liman sabaq, sidaasi ayaan u kala wici doonnaa, idinkoona nagu dhibsan dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha. UK walaalka kale ee na soo wacayna waa ku celinay, ma arkayse ma jawaabayo. Waxaan aadi doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, ma arkayse Email oo isaga xaq u leh hadda sida safka uu yahay. Cabdilfatax Email wuxuu ka mid yahay dadka ma arkayse halgamayaasha ah oo macnihii warbaahinta Soomaaliyeed ka hadla, ummadda Soomaaliyeedna xaqiiqada u soo bandhiga, jiheeya wadaniyadda iyo soomaalinimada ku jiheeya, macnihii dibad joog ah, dal iyo dibadna aad u yaqaana. Imey hadduu joogo wuu jawaabi doonaa, hadduusan jooginna waanu ka gudbi doonnaa isagana dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Waxaan arkayaa Cabdifatax Imey, isaguna ma arkayse ma joogo. Waxaan ma arkayse soo dhoweyn doonaa Cabdisalaan oo isagu ma arkayse walaalka naga xanuunsanaa berihii la soo dhaafay, laakiin hadda aan rajaynayno inuu macnihi noo warrami doono. Cabdisalaan, soo dhowow. Macnihi waqtiga maadaama uu gaaban yahay, 10 daqiiqaad haysataa, ku soo dhowow.
Haa macalin, waa dhowahay, waa ku salaamaya macalin. Muxuu ahaa salaan sharaf akhyaarta kale ee ku jirtana meel joogaan ba waa salaamaya.
Salaamullaahi, salaamullaahi, Allah ku sharfo.
Waxay ahayd toy sayidkii oo hadda hadlayay oo muxuu ahaa soo magacaabayna soo qaadayna waa muxuu ahaa aad buu u mahadsan yahay, adigana waa ku mahadcelinaya, dhammaan waa idin waa mahadcelinaya, mid mid ma soo koobi karo.
Waa mahadsan tahay. Horta adigu hadda sidee tahay? Caafimaadkaagu sidee yahay? Ma roon tahay?
Waa fiican, aniga process baa i socda, waa muxuu ahaa processkayguna kow ma joogo, laakiin waa fiican alxamdulillah. De waa anigaas hadda muxuu ahaa idaacadda ka hadlayo oo muxuu ahaa ra'yigayga ka dhiibanaya. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah, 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 taasaa wax weyn noo ah. Ku soco.
Ha, aad iyo aad. Marka wallaahi waxaan rabay hadda aniga waxaan dhegaysanayay nimankii hadlayay oo horta anigu ninka la yidhaahdaa Cabdi Qaybdiid, inkastoo waagi hore dee muxuu ahaa xiliyo hore dee nin walooradii raggii ka haray uu ahaayo dee dhibaatada Soomaaliya xalka loo waayey raggii sababka u ahaa uu ka mid ahaa. Haddana muxuu ahaa intii ka dambaysay dee dowladdu ku dhex jiro oo wuxuu ahaa senator iyo muxuu ahaa kolley dee nin siyaasi u ahaa. Wax kasta uu horey u ahaan jirayba oo soo marayba, macnaha hadalkii habeenkii dhoweyd uu jeediyey hadal Soomaalida waxtar u leh buu ahaa. Hadduu yidhi waxaan Soomaali baa wada leh, wax loo wada dhan yahay muxuu ahaa baa loo baahan yahay hadduu yidhi, anugu hadalkaas waan taageeray. Sababtaan u taageerana waa wax qadiyad Soomaaliyeeda weeye oo nin kaliya inuu iska wato maaha oo meeshuu rabo la aado, muxuu ahaa uusan dadka kala tashan, banooni nin kaliya iska wato macquul maaha. Inuu yidhi nin walbaba meeshiisiiba u noqonayaa oo muxuu ahaa mana dhacayso inuu nin keligiis uu iska wato. Hadalkaasu wuxuu ahaa hadal bulshada Soomaaliyeed wax tar leh. Mar walbaba qofku wax kastoo soo galay, laakiin hadduu wixii wax hore oo soo galay hadduu intuu wax ka bedelan oo muxuu ahaa dadka wax u taray oo dadka wada dhex hadduu ka hadlo, waa wax la taageeri karo. Waana taageeray kelmadda iyada. Waxa Soomaalinimaana ku taageeray maadaama Soomaaliya ay u baahan tahay in la sabato bixiyo oo dowladnimo la helo, muxuu ahaa ummadda bulshada Soomaaliyeed oo dhan dowlad u wada dhexa aysan noqon wixii shalayto maxay ahayd toy shalayto Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistay waxaa lagu haystay waa dictator baa lagu haystay, waddankuna wuu haystay, wax kaloo lagu haystay ma lahayn. Haddii marka dictatorkii nin wax xukumayo oo wax kala wado oo bulshada wixii xukunkaas muxuu ahaa ka hor yimaadana madaxa ka jaraya, laakiin sida kale ummadda Soomaaliyeed way haysatay, dhex baana loo wada ahaa. Marka waxaa loo baahan yahay marka madaxweynihii maadaama uu dhex ummadda u noqon waayey oo muxuu ahaa maxay ahayd toy wax xala oo soomaalinimaan aysan meesha ka muuqan, Qofkii yidhaahdaa muxuu ahaa fakar waxa Soomaali danoo ka hadla, Soomaali inay taageerto waa loo baahan yahay. Laba nin baa hadda hadlayey, labada nin oo hadlayey oo nina uu ahaa Cali Wajiis, nina uu ahaa ninkii hadda oo nabadoonka ah. Caqli Soomaali isku raacdo kuma hadlin, midna kuma hadlin. Cali Wajiisna wadaadnimona kuma hadlin, diinna kuma hadlin. Waxaan Soomaali baa wada leh. Soomaalida hadduu muxuu ahaa wax ku soo kordhinayo ku hadlo, wax wanaagsan bay ahaan lahayd. Hadduu diin ka hadlana wax wanaagsan bay ahaan lahayd.
Laakiin Cali Wajiis wuxuu leeyahay waa loo dhan yahay guddigan, ma arkaysa, waa loo dhan yahay, waa in la taageeraa.
Maya. Maya, de waxa weeyaan adiga waxa weeyaan naclatala kaadib iyo rasuulku beenaale waayo, beenti waayo, wax loo dhan yahay xagee ka jirta? Waa kaadib waayo.
Laakiin Laakiin macnihii shanta Soomaaliyeed baa ku jirta uu leeyahay, macnihii 4.5 baa lagu dhisay, marka Soomaalida oo dhan baa u dhan.
Waa beentis waay, waa beentis waay. Naclatala kaadib iyo rasuulku wadaadna wuu sheeganaya. Waxa weeyaan waa kaadib waay. Waxdaa been ka sheegta haddii wixii 4.5 haddii lagu dhisay waa run, waa lagu dhisay, laakiin waxa hadda meesha ka socda mar 4.5-kii maaha. Shakhsiyaad in lasoo kaxayso la yidhaahdo dad dhan bay matalaan, muxuu ahaa, dad dhan baa masayrkooda shakhsi matalaan maaha. Waa in dadka ay soo doorteen haddii macnaha maxaha ay dadkooda ay kula noqdaan, waa inay dadkooda wakaalasho ka haystaan, hataa laftigooda 4.5 dadkii kaga yimid waa inay dadkii ay ka yihiin. Matal ahaan oo kale maamul goboleedyada dad baa xildhibaana baa ugu jira, senataro aqal sare iyo aqal hoose kuwaa baa ugu jira. Haddii marka Xamar waxa ka socda dadkii maamuladii haddaysan taageersanayn oo nimankii madaxda ka haysan taageersanayn, muxuu ahaa, waa inay kula noqdaan, xal ka keenaan. Haddii kale muxuu ahaa nin keligiis iska socda oo muxuu ahaa xoogaa laaluusha la siiyey ama xoogaa mushahaar fiisanaya oo wax soomaalinimo ah maaha, qadiyad la isku wada raacsan yahayna maaha, xalla ka imaan maayo. Waxaa imaanaysa sida hadda loo kala taagan yahay in loo kala taagnaado. Marka Cali Wajiis wuxuu u hadlaya muxuu ahaa reerna waa Xamarna waa joogaa, mushahaarna waa qaataa, banoonigaasaa wadana u wadanaa. Xasan inay dadka macnaha la marsiiyo baa la doonaya, lamana marsiin karo. Nin walba gurigiisa buu joogaa, xaqada iyo xaqadaha laga hadlo, maamulna waa leeyahay. Wuxuusan macnaha dadku isku raacsanayna meel ka socon mayaan, waa jugjug meesha ay joog waay. Wax ummadda Soomaaliyeed dan waana ma noqonaysaa.
Waay.
Marka labadaa nin kumay hadlin wax. Kan kaloo hadda hadlayeyna isagu waaba cadiifad hadlayey oo dee muxuu ahaa isagu taasu sidii woolooradii Soomaaliya oo kale buu hadlayey oo reer iyo reer iyo muxuu ahaa xagga waa lagula joogaa iyo taasuna xal ma noqonayso. Oday dhaqameed buu hadlay, oday dhaqameed iyo nin siyaasiyana inay wada hadlaan maaha. Maxay sababtoo ah difference baa u dhexeeya. Oday dhaqameedka wuu la hadli karaa, laakiin nin siyaasiya baan la hadlayaa. Ninka adigoo siyaasigaagi aawi. Waxaa la rabaa siyaasiga siyaasi kale inuu joogaa, dhaqankeedka dhaqameedka uu joogaa. Baashu level bay leedahay. Baashu hadday isku dhex dhacdo, habar walba hadasho, ummaddii waa isku dhex yaadanaysaa. Waxa weeye nimanka hadda hadlaya maxay Soomaali jagaday ka hayaan? Xalijo Wajiis dowladda Soomaaliyeed jagadee buu ku hadlaya maanta nagula doodaya? Dowladnimo nagula doodi maayo, qabiil buu nagula doodaya. Odagaan muxuu ku doodayaa? Dowladnimo ku doodi maayo, qabiil buu ku doodaya. Waxaasuna dowladnimo iyo qarannimo iyo soomaalinimo maaha. Waxaas waa in laga tagaa oo loo tagaa qarannimo iyo soomaalinimo oo laga gudbaa. Marka maxay ahayd toy ninka la yidhaahdo waxaa soo hartay Xasan Sheikh baa soo hartay. Xasan Sheikh macnaha waxa weeyaan ummadda inuu waalahu rabaa, isagu wax dana uu kale lugtusaa ugu walaaqaya. Abgaal buuse waxuu hay, Habar Giiribse waxuu, Hawiise waxuu, Daarood buse waxuu, Soomaali buse waxuu. Wax Xasan Sheikh maanta laga sugayo oo Soomaali ka sugayso oo qarannimo oo dowladnimo male. Xasan meel gabaahiriga buu ummadda Soomaaliyeed uga tegay. Waxa uu macnaha Soomaali maanta ay ka sugayso oo Xasan looga fadhiyo inaba ha yaraatee ma jirto. Sababta ah waan soo aragnay 4, 8 sano buu Soomaaliya ka dhumiyey, 4 sano hore iyo 4 sano dambe, 8-daa sano Soomaaliya waa ka dhumiyey. Wuxuu kaga tegeyna maxay ahayd? Hataa laasareeti maalin dhowd baa la jajabinayay, cusbitaaladii baa la jajabshay, cusbitaal baan noolayn, maxay ahayd toy dibdays baan noolayn, maxay ahayd toy aeroboor baan noolayn oo dhinacyadiisii oo dhan baa soo diyaaradii adduunka o dhan hadda waa ka baqeen oo inay diyaaraduhu guryo dheer dhaaraaday gafuurka daran baa laga baqaya. Muxuu ahaa xeryo ciidan baan noolayn, maxay ahayd toy sameecad dibadda baan noolayn, maxay ahayd Soomaalis haysata baan noolayn. Macnaha dhibaatadii Soomaaliya haysatay oo 30 iyo dhowr sano jiray ayuu baasiin kusii bilbilay. Wax laga sugayo.